Aan ku bilaaba ee warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya oo xalay ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo socdaal ku ahaa qeybo ka mid a degmada Waajid iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa la sheegay in weerar dhabagal ah ay kala kulmeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaan dhowr iyo toban kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inkastoo dagaalkan uusan geysan khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac, sida ay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed idaacadda Simba u xaqiijiyeen, haddana waxaa jira in saacado kooban ciidamadu ay hakad galeen, dabadeetana ay socdaalkooda sii wateen. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay, balse deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maamula go-doonna kusoo rogay degmooyinka xorta ah xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo marmarka qaar weerar dhiig badan uu ku daatay ka geysta saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Bakool. Degmooyinka Xudur, Diinsoor iyo sidoo kale Waajid iyo weliba Buurhakaba waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, balse deegaanadaasi waxaa go-doon kusoo rogay xarakada Al-Shabaab, wayna adag tahay in raashinka qoonto daruuriga ah ay si fudud ku galaan degmooyinkaasi. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, asbuucyadii aynu soo dhaafnay ciidamada milatariga Soomaaliya waxay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ay ku baneeyaan wadooyinka muhiimka ah oo Shabaabku ay go-doomiyeen. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa ballanqaada horleh oo lacageed waxay u sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u sameysay ballanqaad horleh oo la xiriira inay siin doonto lacaga gaaraya malaayiin doolar oo ay ugu deeqi doonto wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo dowladda Talyaaniga ee horey u ballanqaaday inay siin doonto lacaga gaaraya 6 milyan oo doolar. Hase ahaatee dowladda Talyaaniga ay weysay qorshe cad, islamarkaana ay musuqmaasuq iyo waxyaaba la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya ay Talyaaniga ku eedeysay, taa oo keentay inuu dibdhac ku yimaado lacagta oo ay u ballanqaaday muddo laga jooga 6 bil ka hor. Hase ahaatee lacagtaasi aysan weli soo gelin gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Talyaaniga oo doonaya in loo soo bandhigo qorshe cad oo lagu fulinayo lacagtaasi oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo fatahaado ay ku dhufteen muddooyinkii lasoo dhaafay, taa oo keentay in haatan dowladda Talyaaniga ay dibudhac ku keento lacagahaasi ay ugu talagashay inay ku bixiso wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo hortagtay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya maalinimadii shalay ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa su-aalo laga weydiiyey arrimaha la xiriira wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale lacagahan ay u ballanqaaday dowladda Talyaanigu inay siinayso wasaaraddeeda. Waxayna Fawziya Abikar Nuur sheegtay in ay xukuumadeedu ka shaqeynayaan ama wasaaraddeedu ay ka shaqeynayso sidii wax looga qaban lahaa arrimaha loogu talagalay lacagtaasi. Waxayna sheegtay in dowladda Talyaaniga ay ballan qaaday lacago horle ay ugu deeqi doonto wasaaradda caafimaadka, islamarkaana magaalooyin shan gaaraya ay ka fulin doonto barnaamijyo caafimaad oo lagu horumarinayo tayada caafimaadka dalka Soomaaliya.
Mar walba waxaan u taagannahay dadka masaakiinta in ay gaarto serviceka hadda aad ka hadlaysaan caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku daro, ku dhex darsado intaan su-aalaha ka jawaabin. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noo qoondaysay oo naga kaalmaysay Martiini iyo Banaadir sideed isbitaal inay dayactir inta ay bixisay wax yar waaye, waa 3 milyan, ay dayactir ka samayso, running costigana isbitaallada ay siiso. Waxaa ka mid a Banaadir, Martiini, isbitaalka Forlanini madaxa iyo TB-da, Jowhar, Beledweyne, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa Group Hospital, Xudur oo dayactir maakaas waa in hoos laga soo bilaaba lasoo dhis, iyo marka wadahadal dheer iyo baryo badan, because aan ku daro waa baryootamayna runtii. Waxayna siinayaan lacag ilaa 3 milyan gaarayso, laguna dayactiraayo, laguna Talyaaniga. Sababta Talyaaniga waxay sameeyeen 3 sano ka hor cilmi baaris isbitaaladii regionalka.
Meesha ay taagan yihiin iyo waxay ka qaban karaan. Lacagta waa yar tahay, laakiin at least running costiga inuu socdo, isbitaalka, serviceki primary healthcare, caafimaadka aasaaska ah, hooyada iyo dhallaanka iyo TB-da iyo HIV AIDS, malaria iyo at least intaas inaysan istaagin.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa horey u ballanqaaday inay sii doonto lacag ay ugu tala gashay in wax looga qabto arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in lacagtaasi haatan uu dibadhac ku yimid, maadaama wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inaysan ula tegin dowladda Talyaaniga qorshe cad oo lacagtaasi ku bixinayso iyo sidoo kale waxa lagu qabanayo.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shalay deegaano ka tirsan gobolka Bari gaarsiiyey deeqo iskugu jira raashin iyo sidoo kale teendhooyin, kuwaas oo lagu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay roobab iyo duufaano ka da-ay gobolka Bari. Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash wafdi uu hogaaminaya oo booqasho ku tegay degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa halkaas wuxuu ka daafuray gurmud la gaarsiiyey dadka ee roobabku ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gardafuul. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daafuray gurmudka la gaarsiinaya dadka roobabka ay saameeyeen, waxaana diyaaradda madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash la socday ama la socday gurmud uu la socday oo gurmud waday. Sidoo kale oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka inay bulow u tahay duulimaadyo toddobaadkan gurmud ay gaarsiin doonaan maamulka Puntland gobolka Gardafuul deegaano ka tirsan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay mar walba ay diyaar u tahay inay garab istaagto dadka ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee saameeyeen roobabka. Wuxuuna sidoo kale uu xariga ka jaray isla shalay garoonka diyaaradaha degmada Caluula oo dayactir lagu sameeyey, waxauna sheegay in isla maanta ay ka digi doonaan diyaarado sida gargaar loogu talagalay dadka roobabka ay saameeyeen. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Puntland, taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Ow Muuse, agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow iyo ganacsado iyo siyaasiyiin hore oo xilal kasoo qabta maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal ugu jira sidii loogu gurman lahaa dadka roobabka ay saameeyeen ee ku nool deegaanada ka tirsan degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland.
Maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa laga codsaday in baaritaan deg deg ah ay ku sameyso askar la sheegay inay si xun u jirdileen haweeney Soomaaliyeed. Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray muuqaalo aada u naxdin badan oo lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku xiriiraan, muuqaalkaas oo laga soo duubay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland, kuwaas oo jirdil xoogan u geysanaya haweenay ku sugnayn degmada Wajaale ee maamulka Somaliland. Falkan ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay ku dhaqaaqeen laba askari oo ku sugnaa goob qaadka lagu gado. Waxaase xigtay in markii dambe ciidamo kale ay goobta yimaadeen, dabadeetana ay si xun u jirdileen, gaari nooca Cabdibilahana ay saareen haweeneydaasi. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa u dooda xuquuqda haweenka ayaa waxa ay ka turxaan bixiyeen qaabka haweeneydaas loola dhaqmay, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo arrinkani. Siyaasiga lagu magacaabo Siciid Cabdi Dhegey oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa ficilkaasi waxa uu ku tilmaamay mid aada looga naxay.
Waxaa aad noo xanuujisay oo dee aad u xanuun badnayd maalmahan social media aad ku arkayseen ruux dumar oo dee Wajaale ciidanka booliis ku dilay. Dee ismaan lahayn dee macnaha dhacdada caynkaasoo kale dee ciidamadiina way ka dhacaysaa 30 sano ka bacdi dee, waayo ruux dumara weliba se la sheegay ruuxa dumarkii waa dhibane oo qof la dilay bay dhibane u haayeen. Siday doontaa noqoto, hadday ul sidato, hadday dhagax sidato, hadday bud sidato, may geyin dee in sidaa loo garaaco dee shafka looga laaglaaga dee may geyin, oo arrin shar qabanaysa sharcigeenna iyo dowladnimadeenna ceeb bay ku nusqaan bay cid kastoo daawatayna way ka qaraacantay. Arrintaasina waxa weeyaan si aanay u soo noqonin waa in laamaha amniga iyo ciidamada boolisku dadka dembiyada caynkaas samaynaya, dadka nugul weliba hadduu qof raga yahay waa la iska qaadan karaa, waxaa la odhan karaa u dagaalamay, ul buu samayn karaa, laakiin ruux dumar oo nugul saa u garaacaya si aanay u dhicin dee waa in tallaabo laga qaadan dee taana leen.
Sidoo kale warar helin ayaa waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa looga yeeray taliyihii hogaaminaya ciidamadaasi, islamarkaana maxkamadda sare ay la wareegtay kiiska haweeneydaasi si loo baaro, dabadeetana maxkamad loo soo taago ficilkaasi aadka u foosha xun ay ku kaceen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay inay taageero buuxda siin doonto dowladda dalka Liibiya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay wararka sheegaya in markab laga leeyahay Turkiga lagu qabtay gacanka Cadmeed xilli uu la sheegay inuu ku socdaalayay wadanka Liibiya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dowladda dalka Turkigu ay lahayd markabkaasi, balse uu siday gargaar la gaarsiinayo dadka ku barakacay gudaha Liibiya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa wax laga weydiiyey in dowladiisu ay taageero siin doonto dowladda dalka Liibiya ayaa waxa uu sheegay: "Haa, waan siin doonaa, waayo waa dowladda beesha caalamka aqoonsan tahay. Ninkan ka dagaalamaya bariga dalka Liibiya ee Haftarna waa nin shacabkiisa dhammeynaya," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, barakac xoogan ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Idlib ee dalka Suuriya, ka gadaal markii habeennimadii xalay duqeymo xoogan ay ka dhaceen dhowr iyo toban xarumood oo dad barakacayaala ay ku sugan yihiin gobolka Idlib. Waxaa jira in barakac xoogan uu ka bilowday waqooyiga bari dalka Suuriya. Hay-adda fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain, islamarkaana dusha kala socota arrimaha dalka Suuriya, ayaa waxay sheegtay in ay ku dhowaad 14,600 oo ruux ay ka barakaceen gobolkaasi. Waxayna sheegtay in dadkan ay badanaa u kala hayaameen Ciraaq, Suuriya, waa Ciraaq iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo hadda qaarkood inta ay safarka kusii jireen qaar ay dhexda ku dhinteen. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka, islamarkaana waxay ka codsatay hay-addu in ay joojiyaan dowladaha dusha ka duqeynaya dalka Suuriya in gargaar la gaarsiiyo si dadkaasi loo samato bixiyo.